Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadaha qiimaha badan. Halkaani waa Kabaro Free Course. Waxaa kugu diyaarsan koorsooyinka lacagta dhammaantood halkan ayaa ka helaysaa iyagoo furan haddana free ah. Fadlan suul kor u qaad oo subscribe sar channelka. Cashirkaani waxaan ku guda jirnay barashada PowerPoint-ga. Maantana waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano Word Art. Word Artigu wuxuu kaa saacidayaa markaad qoraal qorayso inaad qoraalkaa qurxiso, naqshadayso, si qurux badanna usoo muujiso. Haddii aan doonayo Word Art inaan isticmaalo anigoo isticmaalay PowerPoint-ga, waxaan tegay Insert. Halkan ayaa waxaan ka dooranaya qaybtan text ayaa waxaan ka dooranaya midda loo yaqaano Word Art. Markaad ku dhufato midka aad doonto ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan kale kaas ayaan click siinayaa. Saas ayuu kugu soo bixi doonaa. Ku qor waxa aad doonto. Fadlan subscribe oo kale. Markaad qorato waa soo weyneyn kartaa ama dooro laba jeer doorato halkan kasoo weyney dabcan. Inkastoo qoraalka uusan ku fiicnayn midabka haddana halka hidhi. Daawadaha qiimaha badan waxaa filay waad fahantay qaabka loo isticmaalo Word Art. Insert ayaan ku laabanaya. Halkan waxaan ka xulinayaa haddana midka aan doono kale. Tusaale oo kale kaasoo kale isoo xul ku qor ka baro. Halka ii dhig soo weynee. Waxaan filayaa qaabkaas ayaa loo isticmaalaa Word Art.